Dowladdii dhexe guud ahaan dalka waxaa wax lagu baran jiray, muxuu ahaay, afkeena hooyo ama af Soomaaliga wax lagu baran jiray. Lahaa teacher centered ama student centered, labadaas qaab. Marka manhajka hadda wuxuu ku salaysan yahay qaab, maxaan ku dhahaa, student centered ah.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarka waxbarashada dalka?
Soomaaliya waxbarashadiisu waxay soo martay heerar kala duwan. Haddii laga soo bilaabo xilligii, muxuu ahaay, gumaystaha ka hor, xilligii gumaystaha, xilligii madax banaanida, xilligii dowladdii, muxuu ahaa, ii sheeg, dowladdii militariga iyo xilligii burburka inta manaahij kala duwan, manaahijtaas oo meelo kala duwan, waddamada deriska ha ahaadeen ama waddamada Carbeed, laga wada keenay. Ugu dambeyn, Maxamed Baashiyow, maanta markii loo fiiriyo xaaladda waxbarashada dalkeena, waxaa muuqata in waddanka intiisa badan laga dhigo hal manhaj, kaasoo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, si toosa Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya u hoosta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halka aad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube, Facebook iyo TikTokba. Inta waxaan kusoo galnaa Maxamed Baashi. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada qeybtiisa lixaad. Waxaa marti noogu ah saaxiibkey Maxamed Aadan Sheekh Cabdi, oo runtii aan rabno inaan markaas dhowr su-aalood aan iska weydiino ama aan ka sheekeysano sida markaas u fahmaysidba arrimaha waxbarashada ee dalka. Runtii Macalin Maxamed ama Maxamed Aadan Sheekh Cabdi waa mid kamid ah barayaasha Soomaaliyeed, runtii kana markaasi ka howlgala gobolka Banaadir, markaas iskuulada ku yaala. Macalin Maxamed aa rabaa inuu iska warbixiyo. Koley yaan war idinku daalin. Soo dhawaaw, Macalin Maxamed, kuna soo dhawow baraheena bulshada ee janaalka Maxamed Baashi khaasatan.
Aad u mahadsan tahay, Maxamed Baashi. Waana ku faraxsanahay maanta in halkan aan kugu wada sheekeysano arrimaha ku saabsan waxbarashada dalka. Marka hore waxa waaye, haddii aan iska warbixiyo, sidaa sheegtay, waa magacayga waa Maxamed Aadan, waxaana ka mid ahay barayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka howlgala dugsiyada, qaar ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir, waxa oo muddo kusoo shaqeynaya, muxuu ahaay, ama kusoo dhex jiray arrimaha waxbarashada. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta halkan aan ka bixiyo waraysi ku saabsan arrimaha waxbarashada.
Mahadsan tahay, saaxiib Macalin Maxamed. Runtii waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aana siisay. Runtii waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Macalin Maxamedow, sidee ayaad u aragtaa heerka waxbarashada Soomaaliya ee maanta? Sidee ayay kula muuqataa oo aad u aragtaa?
Aad u mahadsan tahay, Maxamed Baashi. Haddii aan u gudagalo su-aashaada oo ku saabsaneed xaaladda waxbarashada ee dalka, runtii xaaladda waxbarasho ee dalkeena ee guud ahaan Soomaaliya, waxbarashadiisu waxay soo martay heerar kala duwan. Haddii laga soo bilaabo xilligii, muxuu ahay, gumaystaha ka hor, xilligii gumaystaha, xilligii madax banaanida, xilligii dowladdii, muxuu ahaa, ii sheeg, dowladdii militariga iyo xilligii burburka intaba. Marxalado kala duwan ayay soo martay waxbarashada dalkeena. Runtii markii loo eego marxaladahaas kala duwan ee soo martay waxbarashada dalkeena, muxuu ahaaye, hadda waxaa inoo muuqata ifafaalo fiican, taasoo, muxuu ahaye, waxbarashada dalkeena maalinba maalin kasii dambeyso ay sii tiigsanayso. Haddii aan ka bilaawno xilligii gumaystaha, Maxamed Baashiyow, sidaa ogtahay, xilligii gumaystaha inta badan wuxuu samey jiray waxyaalo, waxbarashada la dhigan jiray waxay xambaarsaneed aragti, muxuu ahaay, asaga un ka turjumaysa sidii dadkan uu u gumaysan lahaa. Kadib gumaystaha kadib, gumaystaha ka horna waxaa jirtay waxbarasho taasoo, muxuu ahaay, dadka ama traditional education loo yaqaano, taasoo dadka waxbarashada diinta xaggeeda ay u badnaayeen ama dugsiyada Qur'aanka iyo madarasooyinka iyo mawlacyada ay u badnaayeen. Kadib xilligii gumaystaha markii laga baxay 1960kii oo waddankeena xornimada uu qaatayna, maxaan ku dhahaa, dalka wixii xilligaas ka dambeeyey wuxuu yeeshay nidaamyo waxbarasho. Dowladdii ugu horreysay dalka dhisantay. Kadib 1972diina waxaa la qoray fartii Soomaaligii. Waa tii marka dalka guud ahaan, muxuu ahay, uu ka dhacay olole la xiriiro dhigista farta Soomaaliya, iyadoo la aadayo guud ahaan gobollada dalkeena. Kadib 90kii ilaa 91dii burbur ayaa waddanka ka dhacay. Burburkii kadib, muxuu ahaay, manaahijtii iyo waxbarashadii dalka iyo infrastructurekii waxbarashada guud ahaan way burburtay.
Kadib dad aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa u istaagay in muxuu ahaa waxbarashada in mar kale ii sheeg cagaheeda ay ku istaagto. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaaray 90-kii ilaa iyo 2000, 2010-kii, xilliyadaas waddanka waxaa la wareegay dallado, kuwaasoo muxuu ahaay iskuullada ama dugsiyada dalka waxaa laga dhigi jiray manaahij kala duwan. Manaahijtaas oo meelo kala duwan waddamada deriska ha ahaadeen ama waddamada Carbeed laga wada keenay. Ugu dambeyn, Maxamed Baashiyow, maanta markii loo fiiriyo xaaladda waxbarashada dalkeena, waxaa muuqata in waddanka intiisa badan laga dhigo hal manhaj, kaasoo maxaan ku dhahaa ii sheeg si toosa Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya u
Mahadsantahay saaxiibkay Macalin Maxamed. Waxaa rabaa su-aasha xigta ama waxay ku leedahayba, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarka waxbarashada dalka? Maxaa is leedahay?
Maxamed Baashi, mar kale aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aashaada oo la xiriirta caqabadaha hortaagan waxbarashada ama horumarinta waxbarashada, waxaa isleeyahay caqabado badan ayaa jira. Caqabadahaas waxaa ka mid ah horta marka ugu horeyso mideynta manhajka. In manhaj la mideeyo taas ay waxay qaadanaysaa muxuu ahaay waqti badan. Sidaa ognahay, waddankeena hadda waxaa ka jira maamul goboleedyo kala duwan, ilaa iyo toddoba lix meelahaas gaaraya. Maamul goboleedyada shan ka mid ah waxaa lagu dhigaa manhajka dalka, halka qaar kale ka mid ah maamul goboleedyadaas muxuu ahaay manaahij ayaga gaar u ah lagu dhigo. Marka manaahijtaas oo muxuu ahaay manhajkaas kala duwan oo qeybo ka mid ah dalka lagu dhigaayo waxay noqonaysaa caqabad muxuu ahaa ii sheeg oo hortaagan waxbarashada dalka. Midda labaad, Maxamed Baashiyow, caqabadda waxbarashada hortaagan waxaa ka mid ah macallimiinta, tayada macallimiinta oo muxuu ahaa ii sheeg ee aada u sareynin. Ayadana waxay noqon kartaa isleeyahay waxbarashada in muxuu ahaa caqabad ay ku tahay horumarkeeda. Midda saddexaad waa isleeyahay in maxaan ku dhahaa horumarka waxbarashada waxaa waaye miisaaniyadda waxbarashada lagu bixiyo. Runtii waa miisaaniyad aada u yar markii loo eego wadamada deriska ama wadamada caalamka lacagaha ay ku bixiyaan waxbarashadooda iyo teena markii laisbarbar dhigo. Waxa waaye miisaaniyad aada u yaraa lagu bixiyaa. Miisaaniyaddaas yar lagu bixinayo iyadana waxay qayb ka noqon kartaa caqabadda waxbarashada horumarkeeda ee hor istaagaya ayay qayb ka noqon kartaa.
Macalin Maxamed, su-aasha xigta waxay ku leedahay, maxay yihiin dhibaatooyinka ay macalimiintu la kulmaan?
Waa mahadsan tahay. Dhibaatooyinka macallimiinta ay la kulmaan waa ay fara badan yihiin. Maxamed Baashiyow, waxaa isleeyahay macallimiinta dhibaatooyinka ugu horeysa ay la kulmaan waxaa ka mid ah in macallimiinta marka ugu horeysa horta ayaga baahidoodaba aan la cover gareynin, ama macallimiinta mushaaraad ku filan inaysan qaadanin. Number kow ayay ka tahay caqabadaha macallimiinta heesta ay qayb ka tahay. Midda xigta, muxuu ahay dhibaatada macallimiinta ay la kulmaan, macalinka waa hal qof. Waxaa laga yaabaa iskuullada qaar ama dugsiyada qaar in macalinka la geeyo fasal ku dhowaad 70, 80 arday ay ku jiraan. Muxuu ahaay 80-kaas ama 70-kaas ardayna macalinka la rabo inuu la socdo xaaladooda, muxuu ahaay uuna wax baro. Marka 80-kaas ama 70-kaas arday ee meesha la isugu keenay waxay qayb yacni caqabad ku noqonaysaa macalinkii in si fiican ama waxbarashadii si fiican uu u gudbiyo casharkii. Sidaas si lamida muxuu ahaay managementigii fasalkana caqabad ayay ku noqonaysaa. Caqabada kaleoo macallimiinta haysato, Maxamed Baashiyow, waxay noqon kartaa macallimiinta tababar joogto ah oo ku filan muxuu ahaay ayagana ma helaan, oo muxuu ahaay aqoontooda kor loogu qaadayo, haddii ay ahaan lahayd maadooyinka ay dhigayaan iyo haddii ay ahaan lahayd muxuu ahaay midda tiknolojiyadda, maadaama adduunka haddeer uu tiknolojiya uu usii gudbayo. Marka caqabadaha macallimiinta haysta ayagana intaas ayaan ka dhihi lahaa.
Macalin Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta aan rabo inaan ku weydiiyo, daawadayaal, runtii waxaan ku guda jiraa barnaamijkeena arrimaha bulshada, khaasatan qeybta waxbarashada uu saaxiibkee maanta barta nagu yahay. Su-aashan waxay ku leedahay, Macalin Maxamed, mala jaan qaadaya manhajka baahida ardayda iyo suuqa shaqada, manhajka haddeertaan aan isticmaalo?
Waayahay, haddii u guda galo su-aashaada ah manhajka mala jaan qaadaya muxuu ahaaye baahida ardayda iyo suuqa shaqada. Horta manhajka Sida hadda uu ku saleysan yahay manhajka waa manhaj kaasoo ah, waxaa la dhahaa teacher centered ama student centered, labadaas qaab. Marka manhajka hadda wuxuu ku saleysan yahay qaab, maxaan ku dhahaa, student centered ah, sida aad ka arki kartid marka buwaagta casharada aad ku dhigeysid, taasoo inta badan ardayga su-aalo la weydiinayo. Marka muxuu ahaaye, waxaa isleeyahay manhajka suuqa shaqada wuu la jaan qaadi karaa haddii loo bixiyo ama loo gudbiyo sidii ku habbooneed ama sidii saxda ahayd. Waxaa isleeyahay marka wuu ku habboon yahay suuqa shaqada manhajka.
Waa mahadsantahay, Macalin Maxamed. Ee dhanka manhajkaan ku guda jiraa, intaan ka guda bixin su-aasha, runtii waxaa i weydiiyey arday ka mid ah ardayda aan aniga wax baro, wuxuuna idhahay barnaamijkaas markii aad sameyneysid ee su-aashaan weydii: maxaa diiday in manhajka laga wada dhigo af Soomaali?
Baashiyow, su-aasha ah oo ardayga uu kusoo weydiiyey maxaa afka Soomaaliga manhajka loogu wada dhigi waayey, waa run, su-aal aada u fiican waaye. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa, horta sidaa wada ognahay, waddanka ama dalkeena xilligii dowladdii dhexe guud ahaan dalka waxaa wax lagu baran jiray, muxuu ahaaye, afkeena hooyo ama af Soomaaliga wax lagu baran jiray. Waa sax, caalamka ama adduunyada inteeda badanna waddan walba wuxuu wax ku bartaa afkiisa, laakiin saasay tahay adduunyadii hadda waxay noqotay, sidaa wada ognahay, hal qol oo isku furan ayay noqotay. Sidaa darteed sidoo kale ardayda ama manhajka hadda wuxuu u diyaarsan yahay ardayga dugsiga hoose dhexe inuu maadooyinka afka Soomaaliga kusoo qaato, halka dugsiga sare markuu soo gaarana ardayga maadooyinkii loogu dhigo afka Ingiriisiga. Maadaama Ingilishka uu noqday luuqadii adduunyada inteeda badan ay ku wada xiriireysay, sidaas darteed ayaa loogu dhigay horta in manhajka af English laga dhigo ama afka Ingiriisiga laga dhigo dugsiga sare. Waxaa la doonayaa ardaygaas hadhow markii uu dugsigiisa sare uu dhammaysto ama jaamacad uu dhammaysto inuu noqdo qof adduunyada inteeda kale la jaan qaadi kara. Laakiin haddii la dhaho, Maxamed Baashiyow, ardaygan dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga sare, dugsiga hoose ilaa dugsiga sare af Soomaaliya loogu dhiga haddii la dhaho, waa ognahay afkeena Soomaaliga keliya wuxuu ku egyahay waddankeena ayuu ku egyahay. Adduunyada meelaha kale markaad tagto luuqado kala duwanaa lagu hadlaa. Marka wadamada deriskeena ayagoo luuqado kala duwan ay ka jiraan ee haddana, muxuu ahaay, afkii ayaga ay lahaayeen aysan wax ku baran, waxay wax ku bartaan afka Ingiriisiga. China haddaad tagto, Hindiya haddaad tagto, ayadoo luuqado leh ee haddana waxay wax ku bartaan af Ingiriisi ay wax ku bartaan. Sidaa darteed waxa ugu muhiimsan waxa waaye ardaygaas Soomaaliyeed beri markii uu, muxuu ahaa, waxbarashada uu ka baxo mise adduunyada ama caalamka meelo kala duwan uu tago, waxaa la rabaa si uu communication ula sameeyo ama dadka kale ula falgali karo, ula jaan qaadi karo. Sidaa darteeda waxaa loogu dhigay manhajka qeybta dugsiga sare af Ingiriis.
Waa mahadsantahay, Macalin Maxamed. Runtii qeybihii dhexe ama qeybihii ugu dambeeyey aan iraahday ayaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada oo aan maantay runtii Macalin Maxamed ka wareysanayna waxbarashada dalka. Su-aashan, Macalin Maxamed, waxay ku leedahay: door noocee ayay ka qaadataa tiknolojiyada horumarinta waxbarashada marka laga hadlayo?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ah doorka tiknolojiyadda ay ka qaadan karto horumarinta waxbarashada. Horta sidaa wada ognahay, adduunyada maanta, sida horeyba waa usoo sheegay, waxay noqotay adduunyo ama adduunyadii oo dhan in laisugu keenay hal qol, taasoo ka dhigan in waxbarashada iyo, muxuu ahay, tiknolojiyadda aad iyo aad ay saameyn isugu leeyihiin. Sidaa ognahay, Maxamed Baashiyo, sanadihii ugu dambeeyey marba marka kasii dambeysa waxaa soo baxayay versiono kala duwan ama noocyo kala duwan oo AI ah oo loo adeegsan karo, muxuu ahaa, ii sheeg, qeybaha kala duwan ee nolosha. Adduunyada hadda waxay kasii fikiraysaa tiknolojiyadda meelay gaartay dagaalada markii la galaayo, dagaaladaas in loo adeegsado robots, taasoo ku dhisan tiknolojiyad. Marka tiknolojiyadda iyo waxbarashada waa laba shay oo, muxuu ahay, aanan kala maarmin. Waxbarashadana qeyb weyn ayay ka qaadataa, maxaan ku dhahaa, tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda waa waxa keliya fududeynaya, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxbarashada in laga gaaro yoolkii la rabay ama ujeedadii laga lahaa in la gaarsiiyo.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeeni waxbarashada aan maanta ka wada hadlaynay. Su-aashu waxay ku leedahay: maxay yihiin talooyinka aad bixin lahayd si waxbarashada dalka loo horumariyo?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Baashi, mar kale. Su-aasha ah maxaa talooyin ama recommendations aad bixin lahayd si waxbarashada dalka loo horumariyo? Number kow, horta Talada aan bixinayo waxaa waaye in macallimiinta la siiyo tababar joogto ah, kaasoo ku filan oo muxuu ahaay waxbarashadoodana kor loogu qaadayo. Waa mid. Qodobka labaad aan ku talinayo waxaa waaye miisaaniyadda waxbarashada lagu bixiyo in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, la kordhiyo. Hadda waxaa la sheegaa nambarka ama miisaaniyadda, waxaa la sheegaa in 110 milyan, 100 ilaa 110 milyan in miisaaniyadda waxbarashada ay ku baxdo ay gaaraysaa. Marka wadamada deriska aan ahayn miisaaniyadda lacagta ay ku bixiyaan waxbarashada dalkooda billions ayay sii maraysaa. Marka billion iyo million farqiga u dhexeeya waa fahmi kartaa. Marka miisaaniyadda waxbarashada lagu bixinayo in, muxuu ahaay, ii sheeg, la kordhiyo, macallimiinta tababar joogto ah loo sameeyo, haddii ay ahaan lahayd inta ay ku guda jiraan tababarka, inta ay ku guda jiraan shaqada iyo tababar inta ay shaqada banaanka ka joogaan, intaba in tababaro loo sameeyo. Midda kale, macallimiinta in loo roonaado ayadana waa ku talinaya, muxuu ahaay, maadaama guud ahaan manhajka ama waxbarashada qofka fulinta ama implementationka qaabilsan uu yahay macalinka. Waxaan mar walba ku talinaya in macalinka priority koowaad la siiyo si ujeedooyinka waxbarashada guud ahaan dalka loo wada gaaro. Marka talooyinkeyga ugu badan waxay kusoo ururayaan in macalinka loo roonaado, sidaas si lamid ah wacyigelinta waxbarashadana in la badiyo. Maxamed Baashiyow, markaa fiiri sidoo kale illiteracyga ama dadka aan wax aqrinin dalkeena ilaa iyo waxay gaarayaan number 40 kor usii dhaafayo. Marka si dadka wax baranaya ee u bataan, muxuu ahay, markastoo miisaaniyadda waxbarashada la kordhiyana, waxaa la rabaa in la gaarsiiyo dad yow kala duwan oo gaaray da'dii waxbarashada. Si marka loo gaarsiiyo dadkaasi, in miisaaniyadda la kordhiyo, waxbarashadana, muxuu ahay, wacyigelin badan la geliyo si dadkii ay ugu soo, muxuu ahaa, ii sheeg, ay ugu soo jeestaan dhanka iyo waxbarashada. Marka talooyinkaas intaasaa kusoo koobaya. Aad iyo aad umahadsan.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay qeybtii ama barnaamijkeeni guntiisa iyo gabagabadiisa, waana barnaamijka arrimaha bulshada oo aad runtii alaaba ka daawataan pagekeena iyo YouTube-keena iyo TikTokaba ee aan Maxamed Baashi kusoo galno. Barnaamijka maanta ee qeybtiisii lixaad waxaan kusoo qaadanay arrimaha waxbarashada dalka. Waxaa marti igu ahaa saaxiib qaali ah, Maxamed Aadan. Macalin Maxamed, su-aasha xigta waxay ku leedahay: maxay yihiin dhibaatooyinka ay macalin ugu dambeeyeyna dhanka waxbarashada ku guda jiray, hadday ahaa lahayd macalin iyo hadday ahaa lahayd inuu asiga wax bartaba? Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantahay waqtiga aad i siisay. Runtii barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah saaxiibkiin Maxamed Baashi Cumraani ayaa kaamirmaanka ii ahaa, saaxiibkay Khaalid ayaa dhanka farsamada inaga saacidayay. Waa mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan oo kale aan kala kulmayn, waxaa idinkaga tegaynaa fi amaan illah.